Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahim oo ay wehelisay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwax Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa ka qayb galay doorashada guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Doorashada guddiga dastuurka ee baarlamaanka oo loo tartamay ilaa iyo saddex boos, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, ayaa lagu kala guuleystay sidan. Xilka guddoomiyaha waxaa ku guuleystay Xildhibaan Xuseen Iidow oo aysan jirin cid la tartantay, halka gudoomiye ku-xigeenka guddigana uu ku guuleystay Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo helay 5 cod, halka Senatar Xasan Xuseen Xaaji oo la tartamayana uu helay 4 cod. Xogayaha guddiga waxaa ku guuleystay Senatar Saciid Cabdi Xuseen oo aysan jirin cid la tartantay. Gudoomiye Cali Shacbaan Ibraahim iyo Sacdiya Yaasiin Samatar oo doorashada goobjoog ka ahaa ayaa bogaadiyey hanaanka uu dhacay doorashada guddiga dastuurka baarlamaanka, iyaga oo ku booriyey in ay si hufan iyo xilkasnimo leh ay u gutaan waajibaadka loo igmaday ee horyaalla.
Dayn wuxuu ahaa sidii macnaha guddoonka isu dooran lahaa guddiga dastuurka. Hadda guddigan guddiyadii kale kulli waa waxaad moodaa inuu ka adag yahay oo guddiga ugu dambeeyey wuxuu soo jiitay maba maanta mataqaanaa soo gabagabooba, waana guddiga ugu muhiimsan. Hadda sharciyad iyo dastuur marka la yidhaahdo waa kala siin iyo kala xadeen hay'ado dowladeed waa iyo qorshe howle dowladeed waa. Marka waa hawl adag. Ilaahay baa waan idin duceynaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa waxaa waaye idin garab galo, waana idinla shaqaynaynaa insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo saddex aan ku tuhmayno dhabar adeyg iyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo saddex aan ku tuhmayno dhabar adeyg iyo shaqo wanaagsan, Guddoomiye Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka Fartaag iyo xoghayaha Siciid. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa, waan idinku ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idinla garab galo oo aan noqotaan taariikhda gashaan, inaad noqotaan guddigiina kii dhammaystiri lahaa dastuurka. Waana aadna waa uga idinku rajo weynahay, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.